Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, taariikhdu waa 22-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan haddii ay ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Baydhabo. Qax xoogan ayaa ka socda kadib dagaalo isxigxigay oo magaalada ka dhacay. Aadan Madoobe oo Muqdisho muddo ku sugnaa dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Muxuu sidaa? Muxuuse Aadan Madoobe qorshihiisu yahay? Xaalka magaalada ayaan eegi doonaa iyo sida uu waxyahay iyo saacadihii lasoo dhaafay sida uu waxyahay iyo sababta keenaysa dadka inay magaalada ka barakacaan. Dhinacayga waxaa fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaa barnaamijka noo falanqeyn doona. Soo dhawaa saaxiibka Jaamacad baan kusoo dhaweyna. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo Aadan Madoobe haynoo dambeeye, dagaalla iska xigayba ka dhacay, dadku malaha kalsooni darra ku dhacaan malanayaayo, waa hawshii waa si waxay sabsan. Bal soo dhawo marka, qax baa socdaa le.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, siiba reer Baydhabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ammaansado. Baydhabo culays badan baa saaran. Baydhabo xaaladeedu way maaragtay sii adkaanaysaa, in dadkuna barakaca iyo qaxa ay hadda ku jiraan, yacni wax maaragtay to yacni caadi ma aha marka la fiiriyo. Qolada hadda maamulka ehe meesha joogtana qolo xilkasa ma aha, qolo maxaan ku idhahdaa to dhibaatada jirta iyo xanuunka dadkan ay marayaan yacni dan kale uma muuqdaan. Waxaan arkayay guddoomiyaha degmada oo yacni leh waxa qaxayaan ma jiraan, waa in yaroo maxaan ku awal horeba dadkii mucaaradka ahaa, dhowrkii qof ahaa. Hadda waa maxastii iyo maatadii. Baydhabana waa magaalada saddexaad ee Soomaaliya, ama la dhihi karo magaalada labaad ee ugu dadka badan baa lagu tilmaami karaa, ama magaalada saddexaad ama magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Yani Muqdisho, Hargeysa iyo Baydhabo, saddexdaa markii la iscelceshanayaan, waa saddexdaa magaalo, waa saddex magaalo ugu dadka badan baa la yidhaahdaa. Okay, dadkii yani noocaas ahaa ee magaalada ku noolaa waxa soo fuulay culays. Dhibka ugu badan wuxuu ka imaanayaa ciidamadan magacyada kala duwan wata ee meesha jooga. Ciidamo amar qaata ma aha, maxaa kuwa Itoobiyaanka ku dar, waa burcad caadiya, waa qawleysato isu tagtay oo qolaba meel magaalada ka degan tahay, oo aan magaaladii deegaan u ahayn, oo aan dadkii magaalada ku jirin, oo maxaan ku idhaahdaa to yacni xataa reebay yaan ku jirin. Waxa ugu dhowaa Reebakool, kooxo Xudur laga keenay, Aadan Madooba uu keensaday, yaa uu maaragtay.
Sura Xudur buu ahaa.
Haa, qoladii reebe Buuraxa Kabo waa xanaaqeen oo waa noqdeen, oo waxay joogaan Buuraxa Kabo meelahaas ay aadeen. Buuraxa Kabadiina hadda iyada, Buuraxa Kabadiina iyadiina xalay baa laga qaxay.
Iyagu wixii ay usoo dhinteen mala wax laga siin waayey.
Haa, Buuraxa Kabadiina xalay baa laga qaxay oo shabaabkii waxay soo degeen baa la yidhi duleedkeeda.
Waa tii Ethiopian ka baxeen meesha.
Haa. Hawshii marka waxay noqotay yacni suma ciidma magaaladii marka Baydhabo ahayd. Habeen iyo laba habeen yaa labadii habeenba maxaan ku magaaladii si loo joogo baa duqeyno ka bilaabmaysa. Askartii baa naxaysa. Askarigu markuu naxo, waxa ugu dhow ee yacni qoryaha ugu dhow, midka ugu weyn inbuu taabanaya, bow, dadkii walbahaar. Kani haddii xabaduu ridana, xaggana way ka dhacaysaa, xaggana way ka dhacaysaa, xaggana way ka dhacaysaa, meel walba way ka dhacaysaa. Taasaa marka sii cuslaysay iyo maxaan ku idhahdaa to arrimo kale oo culus oo iyaguna soo kordhay oo banaanka magaalada ka soo kordhay yaa iyaguna jiro. Insha Allahu tacala barnaamijya dambe uga hadli doono. Muhiimaddu marka waxay tahay Baydhabo culayska saaran iyo cadaadiska ay maaragtay to wajahayso ayaa wuxuu noqday mid aan caadi ahayn. Dadkii baahi bay la ildaran yihiin. Ma aaminaysaa Baydhabo lagama qadeeyo, lagamana qureecdo? Maanta dadka reer Baydhabo jooga yacni waxa ay ku nool yihiin ma malayn kartid. Baydhabo iyo Hargeysa maanta isku mid ah, dadku aqalada hoosta kaga jiraan.
Hargeysa waa nabade.
Maya, Hargeysa hadee waa waxba lagama cuno, dadku waa baahan yihiin.
Hargeysa mise meel kale? Hargeysa waa
Dadku waa baahan yihiin. Soomaalia maqlaynin, wasiiradii baa ka hadloo yidhi dadkii gaaja u dhamaanayaan Hargeysa.
Ma Hargeysa ma ictiraaf ugu daray?
Ma dhihin anigu, ma dhihin anigu, ictiraafki baa ka daray niyo say subax baas ba u kala Israa'iil.
Waaye. Waaye, Baydhabo waan fahnay dadkan qaxaya, dadku waxay ka qaxayaan waa dagaaladan miya? Waaye.
Iyo gaajada.
Iyo gaajada, waaye. Xaggee marka la aadaya haddii?
Yacni eeg, dadka in laisku kor diriro dhib badan kama jiro, in la dagaalamo dhib badan kama jiro. Ee dhibku waxa waaye askar meeshii, askarihii waa askaro wax cabsan waaye. Haddii xabadi dhacdo, bush ay dhahdo, qof kasta oo askariya meesha uu joogo ayuu qoriga uu haysto kaga ka bilaabaya. Sababta wuxuu arkaa badbaadadiisa uu arkaaba bog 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 magaaladii marka yani hadda maalmihii dhowto, wixii dagaalkii dhowto, yani abtuna waxaa lagu leeyahay meydad baa dhex yaalla magaalada.
Xilligan aan hadlayno, haa.
Ma la aasaso? Dad ma joogaan magaalada?
See loo aasaa? Dadkii cabsi iyo argagax baa haya, waana dad shacaba.
Hay.
Soo ma garan? Dadkii walbahaar iyo cabsi, guriga kama soo bixi karaan dadkii reer Baydhabo. Mooryaan baa kor taagan, maryaha lagala baxayaa. Nin askari ahoo labisan oo maxaan ku idhahdaa istaanlihii qaranka Soomaaliyeed u xidhan yahay oo isbaara u taallo oo taleefon la cararaya, iyo mid maxaan ku idhahdaa gabdhihii diraca kala baxaya oo gabdhihii kufsanaya, yacni oo maxaan ku idhahdaa maqaaxi intuu soo galo, maqaaxi intuu soo galo yuu dalbanayaa baa lagu leeyahay wax.
Hay.
Markuu Aadan Madoobe u doono ku leeyahay iyo Xasan Sheekh.
Waaye, Aadan Madoobe magaalada hadda aad leedahay meydadkii maalmo ka hor ku dhintay baa dhex yaalla, yuu hogaamiye ka yahay. Hadda Muqdisho ku sugnaa markuu dagaalka dambe dhacayay, hadda wuu soo laabtaa leeyahay. Muxuu la soo laabtay?
Soo laabta isagoo farkar naxsan oo gariira. Horta odagu waa fulay.
Hay, ma xukumi kara marka hadduu fuleeyahay.
Ya, tiisu waa weliba intuu banaanka taalo.
Fulinimada mid farsamo laa jirta moogta.
Tu caqli iyo wax lagu daro. Marka intuu soo istaagay Xasan waa cabsanayaa ciidan.
Waayahay.
Soo gar.
Waay.
Maanta wuxuu yidhi Taliya Shubow haddaana waa iska kaa celinayaa, waa gariirayaa. Ogow, Taliya Shub buuna ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay waa iska kaa celinayaa, saasuu baangaduhu ruxayaa.
Taliya Shubuma dhawoobe.
Taliya Shub baa maya usoo hajiyo, wuxuu yidhi eedanow anigu waxaa ma haysta buu yidhi, laakiin walla inaadan nabad ku seexanaynin buu yidhi.
Waayahay.
Sina wuxuu yidhi haddaan kaagaba guuraba.
Gebigeedaba.
Haa, maraa way iska aado ama maxaan ku Xudur, maxaaba miyaad igu iman kartaa meelaha?
Sidoo kula socon Marka la fiiriyo waxaan umayn baraa inuu guuridin odaygu.
Odaygu ma odo fadhi uma le Baydhabo, wax ka yaallo oo hadda nacfi leh oo qumanna ma jiraan. Somaala garan. Odagana marka waxa weeye odayaashu waa is yaqaanaan, hadda ka horna way soo wada jabeen. Maxaan ku idhahdaa to nimankan hadda ishaya oo maxaan ku idhahdaa to Aadan Madoobe iyo Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo waa raggii soo wada maxaan ku soo wada halgamay wey. Lafta Gareen iyo marka duurkay ku jiraan soo maaha. Kan waxay u arkaan daqiiqad inuuna iska celin karin, one second. Waybana tahayba marka dhinac laga fiiriyo oo isagii baa nimankan iskama celin karee. Xasanow, ciidan xoog lahaan rabnaayo. Turkigiina diyaaradihii waa diiday. Wuxuu yidhi aniga meeshan dhib badan baa ka socda buu yidhi. Isagiina Ilaahay baa maxaan ku shishaysa Ilaahay shidaad uga bixiyey oo Ilaahay wuxuu ku imtixaamay Israa'iil. Allah u siyaadiyaan leenahay isagana. Soomaalia garan? Oo isagiiyo Israa'iil madaxa Allah isu geliyey, bal kii adkaada. Maanta marka odayga isagoo walaacsan oo walbahaar badani ka muuqdo oo wahanka iyo maxaan ku argagaxa indhihiisa yar ka muuqdo, noocu yar maaragtay aad yar isleedahay talo maalmahan miyuusan wax cunin odaygu, nooc fiigsan oo farka naxsan yaa yimid meesha. Haa, saas ilaahu taagahayaa oo magaaladii waa qaxay, wax sanba dee looma sheegin intuu Xamar joogay.
Waayahay, muxuu marka u wadaa dadka?
De waxba ma wado, inuu ka alaaba aruursado waa waxa ugu badan aniga aragtidayda saan isleeyahay, waa waxa ugu muhiimsan ee uu samayn karo, inuu meeshan ka alaaba aruursado, iska tago, aado maxaan ku idhahdaa to Baydhabi iyo meeshii maxaan ama Xudur uu aado ama meesha la yidhahdo Baraawe uu aado. Sababtoo ah waxaa la isku dayay hadda maalmihii uu Xamar joogay, dadaallo fara badan baa la sameeyey in maxaan ku idhahdaa to lala hadlo ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Qaar waa kuwii lahaa noo soo qabta Lafta Gareen, qaar maxaan ku qaarba waxbay sheegayeen. Lafta Gareen wuxuu yidhi nimay horta meeshan xoog baad ku qaadateen, waxaan xoogahayna kuma soo gelayo. Nin baryootama ama nin maxaan ku idhahdaa filimadaas oga timaadaanna ma ihi. Hal baan se idiin sheegi buu yidhi, qof kaste oo reer Koonfur Galbeed ah, qof kaste oo reer Koonfur Galbeedka kala ah waa la heshiinayaa haddii xil ama wax loo dhiibo oo waa wada hadlaynaa. Laakiin ninka la yidhaahdo Ciidan ma wada hadlay, waxaan xabad ahayn oon isugu imaanin ma jirto. Xasaneeley waa heshiinaynaa, Rogow Mustuur waa heshiinaynaa, ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa kuwa kaloo dhan waa heshiinaynaa. Teda kale waxaa weyaan bui aniga yacni maanta dhimasho yaan ka xigaa bui inaan Aadamadow la heshiiyo. Ninkii isagoo anigu aan xilka u siiyey, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya aan ka dhigay, aan u ololeeyey, waxaad ogeyd maxaan ku dhib iyo juhdi ahaa aan geliyey. Maanta yani maxaan ku sida fudud kursigii waxaan ka qaatay Lafta oo ma iga qaadan karaa buu yidhi. Dhexdanada ka baxay buu Xasan Sheekh kaadaa soo dhisaye, aniga inaan dhulka la galo yaa maxaan ku idhahdaa yaa laygu ogyahay. Calaa ayati xaal, odayga culaysyo badan baa saaran. Laftii Gareen waa laga ay waaye, ciidankiisiina meeshan ay dhooban yihiin. Dhibaatadaas faraha badan iyo kadeedka iyo karaahiyada yaa odayga ka dulmuuqda. Waxaan leenahay siyaado Allah.
Maxaa u nafa hadda? Waxa wey ninkaas muxuu samayn karaa?
De ciidanna ma haysto, calaf qumanna ma haysto, lacag inuu bixiyana ma rabo, kursigiina wuu jecel yahay.
Xamiida bahalkiina waa rabtaa baa la qalqaalana ma hayso. Odow kursiga inuu joogo waa hayaa, caqligeediina ma hayo, ciidankeediina ma hayo, calafkeediina ma bixinayo. Adduunkan gacantaa laga hadlaa. Aadan Madoobe keen mooyaane hooda ma yaqaana sideedaba, waa leeta beesa. Askarta Kenya soo ma arkin adu?
Haddii leete waxba lagu xallin karee, ninka dusan waxba bixinaynin, see wax u xalisanaya marka?
Dee wuxuu rabaa in loo xaliyo, wuxuu rabaa Baydhabo in loo difaaco, wuxuu rabaa in Lafta Gareen loo soo qabto, haddii lasoo qaban waayana lala heshiiyo, wuxuu rabaa wixii lacagana in loo keeno, wax walba ayuu doonayaa in, maxaan ku idhahdaa, to yani loo sameeyo isagu caqligiisa iyo aragtidiisa iyo midna uusan ku samaynin. Marka muhiimadda waxay tahay in yani odaygu hadda xoogaa marka wax badan laga fiiriyo, waxaa weeye uma fekerahayo sidii mas-uul, qof mas-uula uma fekerahayo.
Aadan.
Ha, qof yani dhibaatadan dadkiisa, dadkii maanta waa qaxayaan, dadkii uu magacaabayna way ku wiirsanayaan dadka qaxaya, oo waxay u arkaan kuwa awal horeba taageersanaa, maxaan ku idhahdaa, to Lafta Gareen iyo meeshan Lafta Gareen waa shaksi, cid taageersan ma jirto. Maamulkii Koonfur Galbeed ee sharciyadda haystay, dadkuna ay lahaayeen, ee dadka nabadgelyadooda iyo amnigooda damaanad qaaday ee sugayey, ayay dadkani u maaragtay yani waayeen. Mooryaan baa meeshii qabsatay fadhata ah oo diirata ah oo cid walba ka xayuubsanaysa oo waxay dhaafayaan aysan jirin haba yaraatee. Yani askarigii meeshuu amnigiisa sugi lahaa isagaa dadkii ibtilo ku noqday. Kuwa joogaahina kama difaaci karaan oo dadkan ma ilaalin karaan. Haddana dadkii qaxaya waxay leeyihin, maxay dadka u qaxayaan? Wataliyaha booliska degmada Baydhabo inuu yahay baan jeclahay, iyo kan guddoomiyaha laga dhigay kalay, muxuu ah, mid hadda maalin dhaweyto intuu cararay soo noqday oo la yidhi guddoomiyaha bahalkii baa tahay, Lafta Gareen bay yuu la joogay oo soo noqday, qori weyn buuba wataa, waa isla quman yahay. Lafta Gareen buuna kasoo xarooday, wuxuu ku leeyahay guddoomiyihii degmadaan ahay. Waa hanjabaya caqligiisa. Waa dadku waa markaad meeshaa sii fiiriso, yacni dadkan siyaasiyiinta ee reer Baydhabo waa dad mucjiso awa, waa dad yacni maxaan ku tobanka dollar lafac ah, tobanka dollar bani aadamku eg isagoo hungurigu wada hayo, dadku wada iimaanka, maxaan ku ihahdaa, ay gacmaha ku wataan, haddana waxbaa laga yar maaragtay, waa waxbaa la xeeriyo.
Laga Sariigtaa.
Ha, waxbaa laga khashaafaa.
Waayahay. Odayga Xasan hay, odayga uu ag fadhiyo waxma siin miya?
Xasan isagii baa baahan.
Ku jarjeer dadka.
Xasan isagii baa baahan. Ma Xasan isagii baa fiiri, Xasan iyo Aadan Madoobe labadooda waxay aaminsan yihiin wax u haray inaysan jirin, way sahay qaadanayaan. Dee nin sahay qaadanayana inuu sahay go-a ma doonayo. Haddaa adiga intii yarteed aniga aan aruursaday hadda adiga wax kaa siiyo, dee anaa sahaydii meel dhexa igaga go-aysaa, soo maaha? Nimankan waxay rabaan waxaa xaaraanta ahay aruursadeen inay iyaguna ku noolaadaan, ilmahooduna ku noolaadaan, ilmahooda ilmihiisna uu ku noolaado. Xaaraanna heerkaa maba gaadhaba, ayaga iyo waxa hadda ay siiyaan oo dhan way isla soo afjarmayaan dhammaantood. Ogaa, qofka xaaraan lagu koriyey waxaa weye ma tarmo, ma tabcado, ma tanaado, waa xaqiiq waay midda. Dadka xalaal miiratada ah ee weliba foorada ah waa dadka ugu taramka badan wey. Soo agar laba laba layskuguma kaa raacinayo inta badan. Way dhacdaa, dadka waa laisu raaciyaa, laakiin inta badan inagu sida aynu ka aragnay sunnatul xayaa, sida aynu ka aragnay, qofku laba meelood fakri kama wada noqdo, dad iyo dunyo fakri kama wada noqdo, laba meeloodna dadku kama wada taajiro, dad iyo dunyo kama wada taajiro. Kan dunyadaa la siinayaa, ubadkaa si dhinka loo xidhayaa, markuu cabaar jooga oo mid ama laba dhalayaa, soo agar. Kanna waxaa laga xidhayaa, maxaan ku idhahdaa, dunyadii baa laga xidhayaa, si dhinka laga xidhayaa, waxaa la furayaa qasabadihii dhalmada. Afar iyo saddex buu iska guursanayaa, habeen sanad walba waa dhalayaan, sanad walba waa dhalaya, maalinka dambena guuto ciidan aad arkaysaa. Soo agar. Waxaa weye marka labaduba imtixaan bay ku jiraan, mid walba adduunka oo dhan baa imtixaana. Marka dadka xoolaha aruursanaya isbitaal bay taagan yihiin maanta, dowladda Soomaaliya oo dhan isbitaal bay wada taaganta, Hindiyay u wada safraysaa, Turkigay u wada socotaa, midka ugu yar baa timihii ka buubeen, midka ugu yar mid calooshii baa intaa iskala ekaatay, wax ku jiraan lama garanayo.
Kolba hadday Jaamacow, kolba hadday xoolihii ummadda dhacayaan, isbitaal isu daweyn ma samaystaan?
Ma garanayo, ma garanayo.
Dadka wuxuu tala tahay baasha ay safrinayaan.
Dhammaantood wasiirada Haahe.
Mar ummadda waa laga qaadi, mar waa lagu
Wasiir waa mar waa lagu wasiirada iyo xildhibaanada iyo inta ku xidhan oo dhan iyo ganacsatada la shaqaysatay tijaarul xarbiga ah, dhammaantood tigidhadaa u wada go-a. 3 bilood, 4 bilood mid si nabadgelya keliya u dhamaysanaya.
Kini.
Annaga xabad kelina ma cunno.
Sanadkii dambe alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, soo garan. Marka maxaa keenaya dee? Waxaan markaad eeg aruuriso, dhinaca kalea lagaa soo gelaya. Adigii waa baabulkhoof kugu abuurmaya, calooshaadi baa taabanaysa, waxaad leedahay "Bahashan maxaa soo galay?"
Waa saas.
Ile bahashan xoogaa baad ku gurtay, soo maaha? Intii xaaraan tahayd baa isguntaysa, meel looma socoto. Kadibna way soo fuureysaa. Kadibna markay soo fuurto, waxaa kugu bilaabanaya baabul khoof, waxaa kugu bilaabanaya maxaan ku cabsi iyo argagax. Ninkii maxaan ku idhahdaa ree Booramaha wasiirka ahaan jiray inta soo istaagay yidhi, "War reer Somaliland oo cafiya, xoogaa baan idinka cunaya." Markii dambe iskaga tegey. Gabadh kaloo reer Somaliland maalinka dhow hadlaysay oo Hargeysa ka hadlaysay, dadkii Hargeysa dab lagama shitay tiri. Dadkii wasiirada ahaa, waa wasiirka beeraha u malayn miya mise wasiir ku-xigeenka beeraha, ad wax noocaas wey iyo ka hadlaysay, way ilmeynaysaa gabadhaasi. Dhibaatada yacni siyaasiyiintii iyo shacabkii dhexdooda taalla, shacabkii digiyada bas bay noqdeen, siyaasiyiintiina uurtaa wada kuusan, xoolihii ummadday cunayaan.
Aad u mahadsantahay.
Soo maada garan? Marka waa wax meel walba yaallo wey. Waxaan leenahay marka Aadan Madoobe, waxaan leenahay adarga caliye kuuguma hadhin reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, calaf damba kuuguma hadhin. Intii hore Allah kugu anfaco. Dhib yani maxaan ku ahdaa to si xun iyo si fiican waxaad doonta ku cunba. Soomaaliya garan? Aadan Ansaxow, reer Baydhaba halugoyne, isaga tag.
Aad u mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.